Gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax oo shir jaraa'id oo degdega qabtay ayaa mas'uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Puntland, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland ugu baaqay inay caddeeyaan mowqifka xulka gobolka Sanaag lagu haysto iyo nidaamka cadaalad darrada ah ee ay gacanta kula jiraan mas'uuliyiinta xiriirka kubadda cagta ee Puntland. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo gudoomiyaha golaha wakiilada ugu baaqay inay gacan ka geystaan dhibaatooyinka cadaalad darrada ku suntan ee ka socda garoonka Miro Awaare ee magaalada Garowe. Wuxuuna ugu horreyntii guddiga arrintani loo xilsaaray kula dardaarmay saddex qodob oo muhiim u ah inuu xulka gobolka Sanaag sii ciyaaro ciyaaraha ka socda garoonka Miro Awaare ee magaalada Garowe.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, gojaxa geel in gunti la geliyo waa ka weyn tahay. Gobol Sanaag in la yidhaahdo kani garle kanuna garle waa ka wen yahay. Waa gobol ballaaran, waa gobol cayaartooyga tayadaysa la arkay uu ka yimi, waa gobol aan qaadan karin in waxyaalo yaryar oo aan macno lahayn lagu sabo. Marka waxaan u sheegayaa guddidaas in ay caddeeyaan dembigaasna ay cid saaraan. In cidii xilkeeda ku weydo waana qancisaa. In ciddii dembigaa gashay gobolka Sanaag xaquuqda uu leeyahay iyo xaalmarintiisa uu helo waa labo. In cid ku filan oo garoonka ku filan oo cadaalad leh oo aan laaluush qaadan garoonka loo qaybiyo oo lagu wada kalsoon yahay. Saddexdaa qodob baanu ku ciyaari karnaa. Wixii intaa ka baxsan, waxaan farayaa ciyaartooyga gobolka Sanaag inaanay kaga qayb gelin cayaarta. Waxaan rabnaa wixii aana qaban ee ka gobol ahaan dembi ah oo nalaga galayna sidaasi la mid ah in waajibka iyo marinka uu leeyahay ee la mariyo. Ninnana aanaan ugu dulqaadan heer gobol iyo maxaanku idhaahdaay dhallinyarada aan soo dirsannay oo noo metelaysay, gobolka u metelaysay, inay uga qayb galaan xulalka kubadda cagta ee heer gobol. Qodobka koowaad waxa uu ahaa ciddii dembigaa yeelataa inay weydo xilkeeda iyo mansabka ay dowladda u hayso, ama ha ahaado wasaarad ama ha ka shaqeeyo maxaanku idhahdaa xidhiidhka kubadda cagta. Ciddii dembigaas lagu helo gobolka Sanaag inay ka gashay, waxaannu rabnaa in naloo mariyo sharciga. Qodobka labaad wuxuu yahay in cayaarta gobolka Sanaag ay ciyaaraysay ma ahayn ciyaar carruur meelaha laga soo ururiyey. Waxay ahaayeen ciyaartooy metelayay gobol oo miisaankii gobolka iyo gobolka mansabkiisii xambaarsan, sita magacii gobolka. Waxaan rabnaa xadgudubka ay ku xadgudbeen cidda hawshan ama falkan fulisay in xaalmarintii heer gobol aan helo iyo xaq waxaanu u leenahay. Waxaan kaloo rabnaa oo qodobkayga saddexaad uu yahay cidda arrinkan uu ku wajahan yahay sida muuganaysa in ay dhacdo haddii cayaar dambe ay muugato in la cayaaro, cid aannu ku kalsoonnahay oo ku filan cayaartaa oo wixii hore wax u eki aanay dhicin in loo raadiyo oo la helo. Saddexdaa qodob baannu cayaartaa kaga qaybgeli karnaa oo la helo. Haddii saddexdaa mid ka mida la waayo, waxaannu leenahay haddaan nahay reer gobol Sanaag, cayaartaa maanta soconaysa halkaasaannu insha Allah aanu kaga hadhaynaa. Wixii dambe ee cayaarta gobolladana waannu ka tashan doonnaa insha Allahu, si waafaqsan sharciga ayaannu insha Allah uga tashan doonnaa. Waxaan kale oo u sheegayaa mas-uuliyiinta dowladda sida madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaankaba in arrintaas aan la yaraysan ee lasoo farageliyo, cid walbina xaquuqda heer gobol ay leedahay la mariyo.
Dhanka kale, wuxuu ugu dambeyntii xulkiisa ku bogaadiyey ciyaar wanaagga iyo tallaabooyinka ay ka qaadeen dhibaatooyinka kala kulmay garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe.
Dhallinyarada reer Sanaag in ay guulaysteen oo haddii cayaartaa ay ka baaqdaanna guushoodii ay sitaan, haddii ay cayaaraan oo dib u cayaaraanna guushii ay hore u gaareen ay ku naalloon doonaan. Waxaa ka mid ah dhallinyarada reer gobol Sanaag, waa dhallinyaro tacab badan la geliyey, in badan la soo tababarayey, aanu ku kalsoonnahay inay keeni karaan koobka gobolka Sanaag, inay keeni karaan aanu ku kalsoonnahay, tacab badan iyo kharash badanina uu ku baxay. Waxaa ka mid ah Baxwal oo adinkiisa ku sitaa shantii gool ee labada cayaarood uu dhaliyey. Guusha koowaad taa weeye. Guusha labaad waa saburkii aad u saburteen jallaafooyinkii iyo dhibaatooyinkii idinka soo gaaray garoonka Mire Awaare ee Garoowe iyo dadkii maamulayay. Labadaa guulood ayaad wadataan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan idinku bogaadinayaa inaan annaga iyo xulka gobolka Sanaag isku mid nahay, ayna wada danqayso dhibaatada gobolka Sanaag ku wajahan iyo arrintaa, maxaanku idhaahdaay, saamayn weyn ay nagu hayso, bulshaduna in badan ay hadal hayso dhibtani meesha ay ka timi iyo waxa keenay. Waxaanu leenahay saddexdaa qodob in naloo tixgeliyo oo aanu helo. Haddii aanu weyno saddexdaa qodob, waxaanu noqonaynaa bulsho sugta wakhtigeeda, laakiin cayaarta aan ka qayb gelin. Sida hawshaa loo saaray, waxaan farayaa saddexdaa qodob oo aan sheegay in ay mid soo saaraan.
Yaxya Axmed Maxamed, TV-ga Sahal Cable, Baran.